أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meelo bodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Videogan waxa aan si toosa idinku soo gudbinayaa biidni illaahi tacaala, amba si toosa yani kama wado isla waqtiga aan hadlayo ayuu uu maaragta hadalkani dhacaya, laakiin waxa aan ka wadaa, waxa aan idiin soo gudbinayaa muuqaal. Muuqaalkaasi waxa weeyaan walaal Soomaaliyeed oo degan Maraykanka oo qiso cajiiba ay kasoo martay fadliga Suurat Albaqara. Waxaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo. Isaguna waxa uu muslimiinta ugu soo gudbiyey uun, khaasatan Soomaalida, dadka inay ka faa'iideystaan dadku walaalahiihi oo ay fadliga Suurat Albaqara ay ogaadaan. Run ahaantii Suurat Albaqara fadli badan ayay leedahay. Rasuulkiiba sala Allahu calayhi wasalam kaga waramay in qofka qaataana uu khayr iyo barako uu qaatay, qofka ka tagaana uu isku qoomameeyo inuu ka tegay, isla mar ahaantaana saaxiriinta dadka sixraa in ayna iska celin karahayn Suurat Albaqara oo ayna yani iska difaaci karahayn. Laa tastatiicuha albatala, ina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala, ayuu yidhi rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, aw kama qaal. In waxa weeyaan markaasi yani saaxiriintu Suurat Albaqara waxa weeyaan sixrigooda way baatilisaa oo way baabiisaa, habaab iyo lunsanaan ayay ku sugan yihiin dadka saaxiriinta ah ee Ilaahay aqdaartiisa la dagaalamaya, ee dadka khayrka iyo fadliga Ilaahay siiyey ee ka xaasidaya. Ilaahay subxaanahu watacaala jala fii culaahay naga nabadgeliyo, ee garab iyo gaashaan ka dhiganaya shayaadiin iyo jin. Ilaahay baynu ka magan gallay iyaga iyo shayaadiin alinsi waljin dhammaan ayaynu Ilaahay ka wada magan gallay. Shar iyo shaytaan walbana Ilaahay baynu ka magan gallay. Cid Ilaahay magantiisa ahaataana wallaahi dayac iyo dhibaato midna ma aragto. Ilaahay ayaynu magantiisa nahay subxaanahu jala fii culaah. Haddaba qisadan ayaan idiin soo gudbinayaa. Ninkan walaalkay isaga ayaa afkiisa kaga hadlaya, ku hadlaya calashaan oo kaga waramaya xaaladaha soo qabsaday iyo fadliga Suurat Albaqara uu ka arkay biidni Illaahi tacaala. Haddaba kusoo dhawaada dhegeysi wacan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay Soomaaliyey. Waxyaaba oo mucjizo ah oo aan kala kulmay Suuratulbaqara idin sheegahaya. Suuratulbaqara akhrinteeda waxaan bilaaway muddo laga joogo hal sana, one year ayaa hal maalin i dhaafin Ilaahay i waafajiyey. Marka maalinkaas inaan akhriyo Suuratulbaqara ayaa go'aansaday, waana one year hadda kasoo wareegatay. Markii aan bilaabahayay xaalad adag ayaan ku jiray. Maalintaas aan bilaabahay waxaa la qalay wiilkayga, waxaa laga qalay wadnaha, wiil oo hooyadiis aan la joogin, aan keligii aan Africa ka keenay oo Maraykan ka keenay ayaa ada muddo ku dhowaad operationka wuxuu ku jiray 10 hours, 10 saacadood ayaa wadnihiisa la qalayay. Maalintaasaa markaa go'aan waxaan ku gaaray inaan Suuratulbaqara aada u akhriyo maalin kasta. Ilaahay amarkiisa isbitaalkii waa kasoo dhammaadnay, waqti badan ku jirnay, 40 beriya ku jirnay. Markii aan soo baxaynay waxay i dhaheen takhaatiirta, ninkan wadnihiis ma fiicno, daawooyinkan kaalmo ahaan u sii, laakiin bil ama 2 bilood kadib waa inaad haddana soo laabataa, because wadnihiisii la rabay uma shaqaynahayo i dhaheen. Adag waxaad qaadanaysaa i dhaheen bil amba 2 bilood kadib waa inaad soo laabataa. Gobolka aan deganaa laguma qalin, gobol kale ayaa la ii transfer gareeyey, gobol kale lagu qalay. Marka wardigayga iska watay, Qur-aan akhriiskayga iska watay kale, laakiin Baqarana ma hal maalin kama tagin.
Marka maalintaas aada u murugeysanaa aan bilaabahayay. Markii aan soo baxayay haddana murugo kale igu soo biireen. Adiga qof keligiis ah, cunugiis ka xanuunsan yahay, oo kira guryahan laga rabo, biilalkii America laga rabo, biil Africa laga rabo, oo Nairobi reer u fadhiyaan, caruur waxa uu meesha ugu baranayso, waalidkiis nool yahay oo Soomaaliya joogo. Waalidkana waa ogtahay dad keligiis ma nooleed, dad badana ku xeeraysan. Marka ada saddex biil waaweyn ayay isugaysay. Saddexdii biil iyo cunugan aan la fadhiyo, adiga Ilaahay waa fududeeyey. Dad aan garanaynin oo weligay aan arkin unbaa horta isbitaalkii ugu imaaday oo taakuleyn fara badan igu keenay. Kow, Ilaahay amarkiisa financialkii i haayay horta waa Ilaahay isbitaalka dhexdiisa ku qaaday. Kadib intaa imaaday, gobolkayga imaaday, cunugii dad looma dhiibi karo, labada saac oo bis ee soo shaqayso qofka ahaayo waraadi. Adaga waa struggle fara badanaa galay. Wardigay iska watay. Cunugii hadda one year kasoo wareegtay. Markasta 4 sano 4 bilood kadib waa la check gareeyaa. Perfect kusoo baxay, perfect ee kusoo baxay. Dadkii takhaatiirtii dhahayeen 2 bilood ugu badanaan kadib waa surgery kale in lagu celiyo ay dhahayeen, hadda waa yaabin yihiin. 4 bilood kasta waa la baarahayaa, scan la maraynahayaa. Waxay leeyihiin alxamdulilah, waa fiican tahay, daawadiisaas ka qaato, sidayaa laleeyahay. Marka wax kale ma aha, Ilaahay baridiisa iyo Suuratulbaqara aan ku baryay. Suuratulbaqara mucjisooyinka aan ku arkay waxaa ka mid ah waa aayaddii intaasoo jeer ayaa Ilaahay magaciisa Allah lafdul jalaala ku jira. Marka culmo fara badan ka hadlaysan waa arkay. Marka anigana one year tijaabo ah ka qaada isdhahay, culeysadii i haayay iyo rafaadkii i haayay, economic ha ahaado, welwel kale ha ahaado, iyo garab la-aan ha ahaato, wixii oo dhan Ilaahay waa iga dulqaaday. Wixii dhan Ilaahay waa iga dulqaaday. Marka waxaa idinku idinkula dardaaramaya, war ninkii Suuratulbaqara yaqaanow, horta Suuratulbaqara maalin kasta akhri, kadibna Qur-aanka kalena waa kuu furaysaa. Waxyaabaha mucjizaadka aan ku arkay Suuratulbaqara waxaa ka mid ah Qur-aankii kale oo ana owl iska akhrisan jiray ayaa wada xifdiyey. Qur-aankii oo dhan ayaa xifdiyey. Qur-aankii oo dhan anigoo ku tukanayo oo maalintii jus ku tukanayo baa is arkay, mucjizadaasa kala kulmay. Marka dad waxyaabaha feelingka oo ama qalbigayga si isku bedelay iyo si aan u wanaagsanaadayna wax aan ka sheekeyn karo maaha. Marka qof kasto waxaa idinku waaninaya, idinka codsanaya inaad Suuratulbaqara aad daa'imtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan dad badan oo walaalo ah ayaan aqoonin Suurat Albaqara amba aan akhrisan karahayn oo kitaabka ka akhrisan karahayn. Haddaba haddii aad tahay dadkaasi, waxaa kugu habboon in aad dhegaysatid, oo weliba haddii aad higaada wax ku bilaaban yahay, adiga oo dhegaysanaya oo dhagahaagii ka maqlaya sheekh maaragtay akhriyaya Qur-aanka, matalanba intaad geysatid YouTube-ka oo kale, sheekhii oo akhriyaya Suurat Albaqara, inaad adiguna farta la raacdid kitaabka oo aad indhaha la raacdid oo aad adiguna indhaha ka akhrisatid, ambase kolba intaad qeyb joojisid aad ka daba akhridid. Qofba marxalad ayuu taagsiisan yahay, qof wada akhriyi kara, qof jajabinaya u baahan Qur-aankii inuu isagoo dhinac ka dhegeysanaya dhinaca kitaabkii ka eego, iyo qof aanay u bilaabnaynba oo inuu dhegeysto oo sheekha uu ka dhegeysto oo gurigiisa uu ku shido oo maaragtay isagii ubadkiisuba ay dhegeystaan Qur-aankaasi maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala dee awoodsiiyey. Oo maaragtay qof walba inta uu taagsan yahay ayaa dadaalka uun laga rabaa. Mar walbana inaynu dadaalka sii badino oo qof walba marxaladda uu marayo marxalad kasii sarreysa Qur-aanka uu ka maro ayaa waajib inagu ah. Ha yeeshe ee waxa weeyaan Suurat Albaqara fadligeedu aad buu u badan yahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan 3 cisho maaragtay in saddexdii cishaba mar ugu yaraan waa inuu qofku gurigiisa ku akhriyo, sababtoo ah guriga lagu akhriyo, Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam xadiidka inoogu sheegay, guriga lagu akhriyo Suurat Albaqara shaytaanku ma soo galo. Marka xaqiiqatan waxa weeyaan dad baa Qiso waxaa jirtay nin Carbeed oo Suurat Albaqara siduu gurigiisa ugu akhriyay, mashaakilkii gurigiisu intay aada u bateen iyo reerkiisa iyo muran badan iyo mashaakil badan isagiiyo qoyskiisii ay dhex mari jireen, xaaskiisa iyo caruurtiisa, ayaa maaragtay gurigii cusbaa ay soo degeen ee la bilaabmatay mashaakilkaasi. Fadhiga intuu fadhiistay, Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyey oo Ilaahay ku alhimiyey inuu akhristo Suurat Albaqara maalin walba. Maalin walba siduu fadhigiisa ugu akhriyay Suurat Albaqara, gidaar kamida gidaarada fadhiga ayaa dadilaacay, waana guri cusub. Waxaa kasoo dhacay sixir loogu qariyay guriga markii la dhisayey. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu jala fi culaah, qof walba oo bani aadana ma aha qof sixran, mana aha qof ummadda u maleegayaan sixir iyo dhibaato. Ha yeeshee waxa xaqiiqo ah xaasidnimadu inay dadka ku badan tahay, insi iyo jinniba inay ku xaasidi karaan, isha bani aadamku meel inayna jirin. Mar walba dhib walba waxaad kaga badbaadaysaa, hadday sixir tahay, hadday cuyuuninaaska iyo xasadka ay tahay, hadday ada shayaatiin ay tahay, hadday naftaada laftigeeda oo shaydaan ku lamaanan yahayoo maaragtay kuu fududaynaysa dembiyadii oo macaasigii aad ku dheeraanaysid, oo maxay ahayde Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa aad ka caajisaysid, waxaasoo dhan ayay kaa difaacaysaa Suurat Albaqara. Mar walbana guriga Suurat Albaqara lagu akhriyo waa guri nool oo xayaatad iyo wanaag ka jiro, halka guriga aan Qur-aanka lagu akhriyin uu yahay sida qubuurta, oo Rasuulku yiri: "Guryihiina qubuur ha ka dhigina." Oo qubuurtu waa maxay? Qubuurtu waxa weeyaan markaasi guryaha aan Qur-aanka lagu akhriyin weeyaan qubuurtu. Marka Ilaahay qubuur iyo xabaalo kolba saad u taqaanid Ilaahay guryaheena kama dhigo. Guryo Qur-aanka lagu akhriyo, lagu tadaburto oo lagu barto oo lagu xifdiyo Allah ha ka yeelo guryaheena. Inagana kuwii ku camal fala khayrka mar walba meediyada aynu ka maqlayno, mar walba culamadeenna iyo caamadeenuba, qof walba wixii khibrad uu hayo iyo wixii qiso uu hayo iyo wixii wanaag uu hayo, mar walba aynu aaladahan yaryar aynu gacanta ku sidanay, telefoonaadka iyo tviyada iyo meel walba maaragta aynu kaga maqlayno. Ilaahay kuwii ku camal falaa Allah haynaga yeelo. Fitno Ilaahay haynaga ilaaliyo. Adduunkan fitankiisu badan yihiin, waqti aakhir zamaan baynu joognaa, fitanku aada iyo aada u badan yihiin. Adkaarta, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar walba inaynu afka ku hayno. Allah subxaanahu jala fii culaah Allah haynaga yeelo kuwii mar walba carabkooda ku qoyan yahay dikri illaah subxaanahu jala fii culaah wasalaatu wasalaamu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa mar walba carabkooda ku qoyan yahay Allah haynaga yeelo xuska Ilaahay iyo salliga Nebiga. Allaahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.